Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobadii sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan ku bilaabaynaa koobka qaramada Afrika, kadib aan usoo laaban doonaa sheekooyinka jaraa'idada. Saa darteed xul kubadda cagta Masar usoo baxeen kama dambeysta koobkan, waxayna banaanka dhigeen martigeliyaasha Cameroon. Ciyaartan waa laisku xiiqay, 90 minute ama 90 daqiiqa shabaqa liskama gaarin, waxaa lagu daray extra time. Sidoo kale waxay kusoo ilaatay gool la-aan. Ugu dambeyntiina 3-1 waxaa kusoo baxeen Masaarida, ayadoo ciwaanka u qaatay goolayaha xul kubadda cagta Masar, ninka lagu magacaaba Gabaski, oo geesii garoonka noqday kadib markii laba gool kulaad uu badbaadiyey. Saaxiibada qiimaha badan, waxay ka dhigan tahay maalinta Axadda, hadduu Alla idmo, isla garoonka lagu magacaabo Olembe Stadium ku yaal caasimada Yaounde waxaa isaga hor imaan doonaan Sadio Mane iyo Maxamed Saalax, ama Senegal iyo sidoo kale waxaa iska hor imaan doonaan Masar. Ciyaarta markaan dib ugu laaban, xalay Cameroneska banaanka la dhigay 90-ka daqiiqa ayaga is eedaya markii laga cabir qaato laba jeer qoriga gooshin ay ku dhufteen. Sidoo kaletana Cameroneska dabcan firfircoonaa, inkastoo Masaarida ayaga xataa dabcan halis ay geliyeen Cameroon, laakiin sida guud Cameroona bandhig fiicnaayeen. Dhinaca kalena hogaamiyaha Masaarida Maxamed Saalax waa la shibiyey ciyaartan, hal darbuu banaan ka riday iyo kubada Cameroon isku qaldeen hele back pass ah, laakiin goolhaya Andre Onana ayaa ka badbaadiyey. Si kastaba ahaata, dramatic ama sheekooyinka xiisaha leh waxaa dabcan dib ugu dhacday markii laisla aado goolkulaad, kadib markii goolhaya Gabaski ka badbaadiyey goolkulaadka ciyaartooyda ka mid yihiin Harold Moukoudi iyo James Lee Silki. Sidoo kale tan ciyaaraanka lagu magacaaba Clement N'Jie banaanka iyo goolkulaad iska marsiiyey. Marka xitaa looma baaha Maxamed Saalax inuu tuuro goolkulaadkiisa oo Masaarida saddexda goolkulaad ugu horeysa shabaq ku hubsadeen. Dhinaca kale ciyaartan waxaa jirta xamaasadii buuq ku aadani tababaraha Masaarida Carlos Queiroz in la siiyey casaan oo finalka dabcan ma soo xaadiri doono. Sidoo kalena kaaliyihiisa labaad, ninka lagu magacaabo Wael Gomaa, waxaa la siiyey digniin. Waxay kaga dhigantay laba digniin Gomaa u qabaa, isagana ma imaan doono ciyaarta finalka. Dhinaca kale Cameroon martigeliyaasha waxay ku qanci karaan oo keliya sabdigii kaalin saddexaad inay galaan, ayagoo wajihi doonaan xul kubadda cagta Burkina Faso kadib, laakiin Axad ay noqon doontaa madasha weyn oo la sugi doono. Xulka Faraaciinta waxaa u suura gashay inay ka argutaan marka la fiirsho Cameroon, sababtee daawadayaasha qiimo badan dhowaanahan kulamadii ugu dambeeyay iska hor imaadeen waxaa guuleysanaya xulka Cameroon. Waxaan wada ognahay xitaa finalkii 2017 Masaarida waxaa looga qaaday koobka 2 gool iyo 1. Si kastaba ahaat, hadda Masar way ka arguteen Cameroon, waxayna joogaan finalka oo Cameroon ayagoo taageerashooda wataan ayaa laga badiyey. Xulka Masaarida toddoba jeer ay ku guuleysteen koobkan, waxayna ka hortegi doonaan Axadda xul kubadda cagta Senegal oo aan dabcan weligood koobka qaadin. Sidoo kaletana kulankan waxaa loo daawan doonaa Saalax iyo Maano isku koox ah. Ogaada laakiin dagaalka Senegal iyo Masar hadda lagu bilaabaya, sababto haddii Axadda kala baxaan koobka qaramada Afrika, waxaa u xigi doonta bisha Maarso oo ay dabcan ciyaari doonaan laba kulan oo home away play off ah, oo labadan xul mid ayaa World Cup imaan doono. Waxay ka dhigan tahay marka Saalax iyo sidoo kale saaxiibkiis Maane waxaa qasab noqon doonta koobka adduunka midkood inuu imaado. Sidoo kaleetana Axadda waxaa qasab noqon doonto koobka qaramada Afrika guuleysta midkood inuu noqon doono. Marka labadan xidig dagaal badan ayaa dhexmari doona, farxad iyo murugana mid ay dabcan baaq u noqon doontaa. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha dabcan kulankan ka barano soo qaadan karna waxaa qaybka Cameroneska in ka badan afar jeer ay qoriga goosh ku dhufteen intuu socdo koobka qaramada Afrika. Laba jeer Masar ay qoriga goosh kuga dhufteen, sidoo kale Etoobiya laba jeer ay birtooda ku dhufteen. Ma jirto xul intaas dabcan la eg darbooyin qoriga goosh ku dhuftay tartanka inta uu socdo. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka xul kubadda cagta Masar waxay noqdaan dalkii labaad ee taariikh ahaan saddex kulan oo isku xigta kulamada bogbaxda ee koobka qaramada Afrika extra time aadaan si ay u guuleystaan. Waxaana dabcan hadda kahor sidaas sameeyay xul kubadda cagta Ivory Coast 1992 markii ay koobka qaadeen. Faraaciinta haddaan usoo laabanana, Ivory Coast, Morocco iyo Cameroon si ay dabcan kaga soo toqolisaan kulan kasta waxay la aadaan extra time oo 90 daqiiq markay dhamaato waxaa lagu daray nus saac. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qaybka Cameroon iyo Masar waxay ka sameeyeen koobka qaramada Afrika sideed jeer ay waxay aadeen goolkulaad si ciyaar bugbaxa dabcan loo go'aamiyo. Taariikh ahaan waxaa ka badan rigoorooyin koobkan la ciyaaray xulka Ivory Coast oo 10 jeer dabcan goolkulaad ku lug yeeshan. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale kulankan ka baran karna waxaa qaybkii Masaarida aad ugu nasiib badanyay markay noqoto goolkulaad. Waxaa u diiwaan gashan, daawadayaasha, toddobada jeer ugu dambeysay goolkulaadka ama rigoorooyinka ciyaareen koobka qaramada Afrika, lix jeer oo kamid way guuleysteen. Sidoo kaleetan Masar waxaa le toddobada jeer ugu dambeysay koobka qaramada Afrika oo ay soo gaaraan semifinal, waxaa qasab ah inay final usoo baxaan. Marka Masaarida koobkan laguma gaar markay noqoto taariikh sameyn. Haddaba aragtidiina ka dhiibta Cameroon oo banaanka la dhigay, sidoo kaleetana Masaarida oo soo baxeen, Axaddan iska hor imaan doonaan Saalax iyo Maane hadduu Alla idmo. Dhinaca kale markii aan fiirino koobka loo yaqaana FIFA Club World Cup hashala dabcan si rasmi kaga bilowda gudaha United Arab Emirates. Kulankii ugu horreeyay kooxda Aljazeera oo gudaha Imaaraad ka dhisan dabcan martigeliyaasha ahaan koobkan kaga qayb qaadanaya waxay 4 gool 1 kaga badiyeen kooxda lagu magacaabo Baria Oo dhankaasi dabcan ka socdeen jasiiradda loo yaqaana Tahiti, waxayna kaga dhigantay Aljazeera waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikh ahaan bilaabashada koobka loo yaqaana FIFA Club World Cup kulankiisa koowaad afar gool shabaqa gaarsiiyaan. Waxayna haatan kooxda Aljazeera ku aadeen naadiga Al-Hilaal oo ay dabcan ka hor imaan doon 6da bishan Febraayo. Haddii Al-Hilaal ay ka guuleystaan, waxaa sugi doonta samafinaalaha in Chelsea ay ku aadi doonaan. Dhinaca kaleetana maalinta berita hadduu Al Idmo waxaa iska hor imaan doonaan kooxaha Al Ahli oo ka socota Masar iyo naadiga Monterrey ayaa dabcan iska hor imaan doonaa sida haatan diiwaan gashan. Dhinaca kaleetana dabcan sidaan ka dhawaajinay, samafinaalka Chelsea joogto, sidoo kaleetana kooxda lagu magacaabo Palmeiras ayagana waxay joogaan samafinaal oo waxay sugan doonaan kooxaha dabcan Al Ahli iyo Monterrey midkii soo baxo. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, kulamada caawa Yurub laga ciyaara. Markii aan fiirino ciwaanka ugu muhiimsan, waxaa qaadanaysa Manchester United oo kusoo laabanaysa action kubadda cagta. Labadii toddobaad laga nastay dhammaan howlaha kala duwan ee Premier League ka socda. Saa darteed United waxay caawa la ciyaaraan kooxda Middlesbrough kulan ka tirsan tartanka loo yaqaan FA Cup-ka wareegiisa afraad. Akhbaaraadka ciwaanada kulankan waxaa qaadanaya Paul Pogba Manchester United kusoo laabtay, wuxuuna diyaar u yahay 15 kulan kadib oo uu kooxda ka maqnaa inuu caawiyo, wuxuuna macalinka United xaqiijiyay Pogba kulanka inuu ciyaari doono. Dhinaca kale ciyaartooyda ka mid yihiin Eric Bailly, sidoo kale Victor Lindelof iyo Jesse Lingard iyo Mason Greenwood iyo Luke Shaw, Edinson Cavani, Fred iyo Alex Telles Manchester United way ka maqan yihiin sida u badan tahay. Shaxda macquulka United kusoo geli karto waxay u badan tahay Dean Henderson goosh inuu qaban doono, Harry Maguire, Jones, Wan-Bissaka iyo Luke Shaw waa iskaashan doonaan, Pogba, Matic iyo Bruno qadka dhexe geli doonaan, Anthony Elanga, Rashford iyo Sancho dhanka weerarka noqon doonaan. Ciyaarta markii aan firno shabakadu iskoo waxay ku saadaysa Manchester United garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Saaxiibada qiimaha badan, tan iyo October 2005 mar Manchester United ay booqdeen garoonka Riverside Stadium oo looga badiyay 4 gool 1. Wixii markaas ka dambeeyay labadan koox oo 13 kun la iska hor imaaday dhammaan tartamada kala duwan, United wax guuldaraama aysan la kulmin, sideed jeer ay guuleysteen, shan jeer barbardhac galeen. Markii isugu dambeysay labadan koox oo iska hor imaaday waxay ahayd Maars 2017, markaas United ayaa saddex gool ku badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Middlesbrough waxaa u diiwaan gashan 11-ka jeer ugu dambeysay FA Cup Manchester United ay ku aadeen saddex jeer kaliya guuleysteen, halka dabcan toddoba jeer ayagan dabcan la reebay. Kani wuxuu noqon doonaa kulankoodii 11aad. Markii ugu dambeysay Middlesbrough oo ay Manchester United reebeen FA Cup waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2001 2002. Dhinaca kale kooxda Man United 31-da kulan ee ugu dambeysay FA Cup ee garoonkooda kula ciyaareen kooxaha dabcan heerarka hoose ama lower divisionka eh, Manchester United waxay guuleysteen 28 jeer oo ka mid ah, laba jeer barbardhac ay la galeen, hal mar waa laga badiyey. Dhinaca kale Middlesbrough 10-ka jeer ugu dambeysay FA Cup ku aadeen koox Premier League ciyaareysane hal mar kaliya guuleysteen, waana xilli ciyaareedkii 2014 2015, markaas oo si layaab leh kooxda Manchester City 2 gool 0 ay kaga badiyeen iyadoo la joogo garoonka Itixaad. Scott McTominay tartankan jecel gaara kala dhexeeya, toddobadii kulan ugu dambeysay FA Cup ku ciyaaray saddex gool oo shabaqa gaarsiiyey, weliba saddexda goolna wuxuu dhaliyay saddex kulan oo kala duwan oo Man United min 1 gool 0 ku badiyeen. Watford Old Trafford soo booqday Janaayo 2021 asigaa go'aamiyey. West Ham United Febraayo 2021 asigaa go'aamiyey. Sidoo kaleetana Aston Villa markii la fiirsho oo kulankii ugu dambeeyay United ciyaareen asigaa go'aamiyey ciyaar 1 gool 0 kusoo idlaatay. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, Manchester United caawa ma ka badin doontaa kooxda Middlesbrough? Saaxiibada qiimaha badan, Ingiriiska kama bilaaba sheekooyinka jaraa'idada, waxaan ka bilaabana dhankaasi Spain. Raggii dabcan Real Madrid ah cagaha loo laabay, dreamka ay qabeenna way soo idlaatay ku aadan xilli ciyaareedkan saddex koob inay ku guuleystaan, kadib markii Athletic Bilbao banaanka ee dhig tartanka loo yaqaano Copa del Rey wareegii sideedaad. Ciyaartan waxaa lislahaa waxaa la aadi doonaa extra time, laakiin saaxiibada qiimaha badan, markuu kulanka maray 89 daqiiq waxaa go'aamiyay ciyaaraanka lagu magacaabo Alex Berenguer oo guusha siiyey kooxda lagu magacaabo Athletic Bilbao. Saa darteed markii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Marca, waxay leeyihiin Real Madrid riyadii ay qabeen ku aadaneed inay dabcan gaaraan final ama koobka ay qaadaan waxaa soo ileysay kooxda Athletic Bilbao. Bilbaona waxay ku faraxsan inay ka arguteen Madrid. Waxaan ognahay bishii hore markay isaga hor imaadeen gudaha Sacuudi Carabiya finaalka tartanka loo yaqaan Spanish Super Cup-ka in kooxda Bilbao 2 gool 0 looga qaaday. Sidaa darteed marka hadda Bilbao waxay ku aadi karaan qorituurka Rayo Vallecano, Valencia ama Real Betis midkood ay ku aadi doonaan daawadayaasha badan semifinalaha. Marka Real Madrid riyadii ay qabeen ku aadan xilli ciyaareedkan saddex koob inay qaadaan Triple Cup gebi ahaanba meesha ka baxday. Dhinaca kalena kooxda Real Betis waxay soo burburiyeen naadiga Real Sociedad intay booqdeen ay afar gool kaga soo badiyeen. Saaxiibada qiimaha badan, shabakada caanka Sport markii aan fan ayagan waxay El Matador, ninkii cajaa'ibka badnaa ee awoodda badnaa la iska celin karin Auba, tababarna wuu bilaabay, nambarka 25aadna wuu qaatay. Taageerayaashii maamulkana way soo dhaween macalin Xavi. Waxaa la rajeynaya kulanka ugu horeeya weekendiga oo ay Barcelona wajahayaan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid inuu kaalintiisa qaadan doono. Weliba Joan Laporta wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay Aubameyang waayo arag inuu kooxdana doortay. Dhinaca kale shabakada Sport waxay leeyihiin Real Madrid banaanka laga dhigay Copa del Rey, waxaana dhigeen kooxda Athletic Bilbao. Bilbao looma geli kara jaraa'idkan leeyahay, sababta waxaa la ogyahay Barcelona iyo Real isdaba dhigeen koobkan ayagaa favorite u sida u badantay inay hanan doonaan. Dhinaca kale shabakada Mundo Deportivo ayagana waxay leeyihin midkii lagu riyoonayay iyo riyadii uu qabo way dhacday. Waxay ka wadaan Aubameyang oo kusoo biiray Barcelona. Ninkan hadda kahor wuxuu ku riyoon jiray Real Madrid, laakiin hadda waxaa la riyadii Real meeluu iska dhigay ee runtuu haystaa. Runtan waxay tahay inuu Barcelona kusoo biiray ninkan. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu kaalintiisa qaadan doono.
Oo uu rajeynaya toddobaad kasta inuu gudaha garoomada kasoo muuqdo. Dhinaca kale, Mundo Deportivo waxay leeyahay Ancelotti iyo Real Madrid ba formulada ka qaldantay, ma yaqaanaan sida loo qaaday Treble Cup kadib markii banaanka laga dhigay tartanka loo yaqaano Copa del Rey. Saaxiibada qiimaha badan, haddii aan firnay shabakada AS, ayagana waxay leeyihiin libaaxyadii Bilbao waxay banaanka dhigeen Madrid kadib markii ay soo qaateen celebrationka ama dabaaldega Bilbao iyo niyadjabka Real Madrid. Waxay kaloo coverka waxa ka siiyeen kooxda Betis oo wacdara dhigayso, xilli macalinkooda Pellegrini uu sheegay in la joogo waqtigii kooxdan ay koob qaadi leed, wuxuuna leeyahay Copa del Rey yuusan naga fakanin. Dhinaca kale, warar kale gudaha Spain ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka ee Barcelona waxay ku dhawaaqeen dhaawac inuu gaaro daafacooda Clement Lenglet, dhibaato dhanka muruqa ah, waxaana shaaca laga qaadanaa muddada uu garoomada ka maqnaan doono. Dhinaca kale, Real Madrid waxay dacwad ka gudbinayaan daawadayaasha qamada kooxda Bilbao kadib markii baska Madrid la weeraray kahor kulankii xalay intuusan bilaabanin oo taageerayaasha Bilbao la weerar u geysteen. Sidoo kale, warar kale gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Josep Pep Guardiola wuxuu kulan la qaatay ama uu la kulmay wakiilka Ronald Araujo oo Barcelona qandaraas kordhin ka diiday, kaas oo dabcan xagaagan ka tagay Barcelona, Cityna qalqaale ugu jirta. Sidoo kale, warar kale ka kooban ee gudaha Spain ka jira waxaa qaybka Barcelona maadaama suuqa uu ka xirmay, hadda waxay diirad saaraan inta ka dhiman xilli ciyaareedkan sidii Gavi contract cusub looga saxiixi lahay. Wiilkana qandaraaskiisa wuxuu ku eegaya June 2024, heshiiskiisa waxaa lagu jebin karaa 50 milyan oo euro, laakiin waxay diyaar u yihiin Real Madrid inay ka ceshtaan kooxaha Yurub ugu caansan si contract cusub laga saxiixo. Sidoo kalena waxaa la duldhigi doonaa 1 bilyan oo euro. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, gudaha Ingiriiska maxaa sheekooyin ka jira? Jaraa'idadani waxaa haysta dabcan ninkii Aubameyang hadduu bax xataa dhankaas Spain aada, laakiin waxaa lasoo xiganaa waraysigii shalay uu baxshay markii lasoo bandhigay. Waban wuxuu weerar ku qaaday macalin Arteta, wuxuu dhahay qof isku kalsoon ma ahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay dabcan ciyaartooyda seniorska ka cabsadaa, taasaa keenayso dha macalinka ama booska kooxda Arsenal inuu anigana kooxda iga diro, ciyaaryahan kastoo way aragna uu la dagaalamo. Sidoo kalena jaraa'idada waxaa ka muuqda macalin Frank Lampard oo soo dhaweeyay saaxiibkiis Ashley Cole, wuxuu ku darsaday macalimiinta la shaqeyn doono. Lampard wuxuu leeyahay runtan wajahaynaa ee riyadaha la iska saaro, wuxuu leeyahay Everton meesha ay joogto uma qalanto, wuxuuna leeyahay kala sareynta been ma sheegaysay, annaga shaqa noo taalaa sida Everton ku badbaadin lahayn, xilli kooxdan haatan ay fadhiyaan kaalinta 16aad ee kala sareynta EPL. Sidoo kale coveriska waxyaaba ugu muhiimsan ka muuqda waxaa qaybka Jesse Lingard niya jabkiisa. Manchester United ninkan fasax uu ka qaatay ilaa iyo Isniinta, wuxuu leeyahay waxaan u baahnaa nasiinay madax inaan dejiyo maadaama ka xumaaday in deadline day kooxda Manchester United ay fasixi waasay. Wararka kooban ee haddaan soo qaadana gossipka, qodobka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Spurs oo dooneyso inay gacanta kusoo dhigaan Victor Osimhen oo 23 jiro Nigerian u ciyaara kooxda Napoli. Bishii Janaayo ninkan qaadan waa, laakiin xagaaga nagu soo fool ayuu doonayaa cointi in loo keeno, sida shabakada caanka ee Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, Newcastle United waxay dooneysaa gacanta inay kusoo dhigaan Sven Botman, difaaca Holandeeska 22 jirka. Bishii Janaayo ku guuldareysteen qaadashadiisa, wuxuuna u ciyaaraa kooxda Lille, balse hadday ka badbaadaan Newcastle ku laabashada heerka labaad, waxay kalsooni badan ku qabaan daafac inay iibsan karaan, sida haatan The Athletic daabaceyso. Laakiin waxaa kula soo biirtay kooxda Spurs oo daafacan dabagal gaara ku hayso. Sidoo kale Spurs waxay doonayaan daafaca Talyaaniga Alessandro Bastoni oo u ciyaaray Inter Milan, daafaca Croatianka Josko Gvardiol oo u ciyaara kooxda RB Leipzig, sida Telegraph ee daabaceyso. Warar kala soo qaadan karna waxaa qaybkii Roma waxay suuqa soo dhigeen Nicolo Zaniolo, waxayna ku doonayaan 40 milyan oo euro, ayadoo kubad sameeyahan Talyaaniga 22 jirka baadigoob ugu jiraan Juventus iyo Spurs, sida Calcio Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, Tanguy Ndombele amaah kaga tegay kooxda Spurs kuna biiray naadigiisa Olympique Lyon. 25 jirkan wuxuu leeyahay mustaqbalkayga waa iyaga ciyaara Spurs ma aysan dhammaan, waa soo laaban doona ka dhawaajiyay, sida RMC Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Cristiano Ronaldo oo 36 jir ah waxaa la sheegay inuu sugan doono go-aanka mustaqbalkiisa ciyaareed kooxda Manchester United, inuu sii joogayo iyo inuu ka tagayo xagaaga nagu soo folle waxay ku xidhnaan doontaa hadba macalinka Manchester United ee magacaabi doonaan. Odaga wuxuu iska fiirin doonaa macalinka la magacaabay, haddii uu yahay mid asigoo ku haboon wuu sii joogi doonaa, haddii uusan ku habanana kooxda uu isaga tegi doonaa, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, West Ham United waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro William Saliba oo 20 jir ah oo daafac kaga ciyaara Marseille amaah kula jooga, laakiin waxaa iskale milkiyadiisa. Wiilkaana ma doonay Arsenal inuu kusoo laabtay xagaaga nagu soo folle, waxaana baadigoob ugu jiraan Inter Milan, AC Milan iyo Real Madrid iyo West Ham loolan kusoo biirtay, sida Sport Witness ee daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool waxay culeys kala kulmi doonaan kooxda Fulham qaabkay dabcan si bilaash kaga qaadan wiilka lagu magacaabo William Carvalho, sababtoo 19 jirkan si bilaash ay ku qaadanayaan kooxda Liverpool waxaa laga rabaa magdhow maadaama ay soo barbaariyeen kooxda Fulham. Saa darteed waxaa le mar kooxaha ajaanibtu aan gudaha Ingiriis ka dhisnayn ayay u sahlanaan doontaa qaadashada Fabio Carvalho, kuwaasoo ka mid yihiin Real Madrid, Barcelona, Sevilla, Dortmund, AC Milan, sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Waxay ka dhigantahay Liverpool haddii Carvalho ay rabaan inay qaataan waa inay magdhow fiican siiyaan kooxda Fulham, haddii kale culays ay kala kulmi doonaan. Dhinaca kale, Douglas Costa Brazilian 31 jira waxaa la sheegay inuu iska diido ku biiritaan kooxda Flamengo. Haatan wuxuu ku biiraa kooxda lagu magacaabo LA Galaxy oo Major Soccer League ciyaarta. Wuxuu la gaaray heshiis 6 bilood amaah ah, wuxuuna kasoo tagaa kooxda Juventus, laakiin ogaada labada sano ugu dambeys gudaha Brazil amaah ku joogay, sida haatan journalista caanka Fabrizio Romano Uu soo daabacay. Ugu dambeyntii, sheekooyinka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qaybka macalinkii hore Real Madrid Zinedine Zidane, 49 jir ah, heshiiska uu dabcan la gaari lahaa Paris Saint-Germain si uu u bedelo Mauricio Pochettino. Wuxuu dhahaa la hakii ilaa aan ka ogaanay ayuu ka dhawaajiyey in macalin Didier Deschamps iska dhiibi doono hogaaminta xulka Faransiiska. Marka haddii Deschamps uu iska dhiibo hogaaminta xulka Faransiiska, Zidane ma qaban doono Paris Saint-Germain. Rayadiis ugu weyn waxay tahay hogaaminta xulka Faransiiska, laakiin haddii ay taasi dhici wayso, wuxuu diyaar u yahay qabashada Paris Saint-Germain, sida RMC Sport ee daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana tagno dhankaasi Italian Serie A. Maxaa maanta sheekooyin jiro? Jaraa'idada waxaa laga hadlaya dabcan laisku dirayaa kulanka dabcan Milan derby oo lagu balansan yahay 24 saac nagu soo fool, in dabcan siyaabo kala duwan looga hadlayo. Waxaa kaloo la hadalhaya marwada duqda Juventus oo suuqa aanan ka bixin oo doonaysa weli saxiix inay sameeyaan iyo warar kala jiraan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport aan ku bilaabno, coverka waxay siiyaan Marcelo Brozovic iyo soo kale Theo Hernandez. Waxay leeyihiin waa labada derbiga go'aamin karaan. Waxay leeyihiin Interistayaasha waxay doonayaan inay sii wataan orodkooda iyo agaasinkooda, Milanistayaashan waxay doonayaan marshada inay bedelaan, dariskooda xawaare ay ku socdaan inay gaabiyaan. Dhinaca kale, jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen Dusan Vlahovic, saxiixa cusub ee kooxda Juventus. Ninkan wuxuu doonayaa isla dabcan kulanka Verona inuu ciyaaro Axadda. Wuxuu leeyahay Verona xarashan u hayaa, shabaqoodan gaari waaye, laakiin hadda Euro dhibaatin u geystay maadaama wareegii hore asigoo Fiorentina u ciyaara shabaqooda uu gaari waaye. Vlahovic waxaa ka go'an Axadda asigoo nambarka toddobaad wata Juventus inuu kasoo dhex muuqdo. Dhinaca kale, Zaniolo ama Nicola Zaniolo oo doon inuu isaga tago kooxda Roma waxaa ku dhigi doonaan taageerayaasha Roma. Kulanka Roma sabdiga ciyaarayaan, 30,000 taageerayaal gudaha garoonka soo geli doonaan, waxayna fariin u diri doonaan wiilkooda dahabiga oo ay dhihi doonaan waa kuu baahanne, hanaga tegin. Dhinaca kale, taageerayaasha Lazio waxay ku mudaharaadeen madaxweynaha dabcan kooxdan iskale Claudio Lotito, kadib markii daawadayaasha qiimaha badan bishii Janaayo aan kasoo gudubnay Lazio wax saxiix aysan sameynin. Sidoo kale tan waxaa leeyahay taageerayaasha xagjirinta Ultraska Lazio waxay leeyihiin tigidkana qaaliya nooga dhigtay, kooxdana ciyaartooy ma keenaysid, lacagteena iska dhuqdi kaama yeelayno, oo mudaharaadka waa wadi doonaa ka dhawaaji ilaa Lotito kooxdu dabcan iska iibinaya. Sidoo kaleeta La Gazzetta dello Sport waxay qodobka ugu dambeeya kasoo qaateen Nani, ruwacadaaga Boortaqiiska United u ciyaari jiray oo haatan kooxda Venezia ka tirsan. Taageerayaasha Venezia wuxuu la gala ballan, ballankaasna waxay tahay kooxda inuu ku celin doono sidii ay Serie A Talyaaniga baaqi ugu ahaan lahayn. Corriere dello Sport eegno, ayagana waxay dhaheen two against one, laba kooxood u midoobeen inay dabcan hal naadi meel saaran. Cid kale ma ahane, waxaa isku tageen labada xiiran iyo sidoo kale ninka tima shalab shalab kale iska hor imaan doonaan. Waxaan ka wadnaa dabcan Luciano Spalletti iyo Stefano Pioli waxay isku kaashan doonaan sidii ku celin lahayn Simone Inzaghi. Milan iyo waxaa wada dagaalami doonaan 24 sac nagu soo folle Sabdiga iyo Inter Milan. Haddii dabcan Simone Inzaghi dagaalka xiiranaha koowaad uu ka dhamaado Stefano Pioli, haddana jidka waxaa u geli doona xiiranaha labaad. Qof kale ma ahane, waa Luciano Spalletti oo wata kooxda Napoli. Waxaa leeyahay marka Inter Milan horyaalka inay qaado iyo in dabcan loolanka xiise u yeesho waxaa go'aamin karaan labada kulan ee kooxdan kusoo folle oo ay la kala ciyaari doonaan Milan iyo Napoli. Labadaas kulan go'aamin karaan. Marka labada xiiran waxay u tashteen ninka tima shalab shalab kale sidii horyaalka dabcan kaga celin lahayn. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, waxaa dabcan kulankan ka hadlay legendiga caanka Ruud Gullit oo u ciyaari jiray kooxda AC Milan. Hollandeeskan wuxuu leeyahay Di Viola iyo Azzurri isku awood ma ahan uu ka dhawaaji, waxaa awood badan u dhahay Inter Milan, laakiin wuxuu leeyahay macalin Stefano Pioli shaqo fiican oo ka wada AC Milan projectiga. Wuxuu dhahay AC Milan wadada quman ayuu haystaa. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, Weston McKennie wuxuu ka cabaaday dhibaatadii ku gaartay dhankaasi Honduras xilli uu ciyaaray Mareykanka. Ciyaar Mareykanka ay soo badiyeen, laakiin ogaada qabowga gudaha Mareykanka ka jira markaas wuxuu gaaray -16. Weliba kulankaas waxaa la sheegay laba ciyaartoo isaga baxeen kadib markii garaaca wadnahooda uu siyaaday, qarqaryo badan ee qabatay. Marka wuxuu leeyahay Weston McKennie ciyaartooyda waa bini aadan, ha laga fikir uu ka dhawaajiyay -16 waxa lagu ciyaari kara maa. Kulankaasna qalada ee haatan waa la isku raacay in la ciyaaro. Si kastaba eed waa la ciyaaray, Amerikaanka way badiyeen, laakiin ciyaartooy badana waxaa kasoo gaartay caafimaad darro khatar badan leh. Saaxiibada qiimaha badan, waxay sidoo kale jaraa'idkan ka hadleen kooxda kubadda cagta Napoli dhibaato hor laha soo gaaray, sababto weeraryahankooda Hirving Lozano wuxuu kusoo dhacmay qaranka Mexico, garabku ka dhaawacmay ama garabka kala baxay, waxayna cabsi ka qabaan muddo dheer inuu garoomada ka maqnaado. Bal Tuttosport aan tagno maanta Jimcaha, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin boqoradii dabcan suuqa Janaayo qabsatay waxay hadda diyaar u yihiin mar kaleet inay noqdaan boqorada xagaaga nagu soo foola suuqa Yurub. Cid kale ma ahane, waa Juventus. Waxaa u qorsheysan kooxdan goolhaye Ospina oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Napoli, Gleison Bremer oo dariska Torino u ciyaaro, Cambiaso wiilka mustaqbalka fiican lagu ciyaaro Bologna iyo Nicola Zaniolo ka tirsan kooxda Roma. Afartan inay soo duubtaan xagaaga nagu soo foolay. Juventus waxay dareemeen 10-ka sano awood sare adag ku haysteen hoos inay u dhacday, awoodda Interna sare u soco. Sidaa darteed marka waxaa qasab ku ah maamulka Juve inay degaan qorshe kooxdan dib loogu soo celinayo. Qorshahan waxaa qaybkii xagaaga mar kale suuqa inay wacdaro ka dhigaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ka hadleen, daawadayaasha qiimaha badan, arrinka dabcan ninka lagu magacaabo Andrea Belotti oo weli deedan qandaraas kordhin, xitaa haddii kooxda la keena ciyaartooy muhiim ay kamid yihiin Pellegrini iyo Ricci iyo Sak ninka lagu magacaabo. Xitaa macna Yuri shaqo fiican uu ka hayo kooxda Torino, haddana waxaa leeyahay Andrea Belotti waxaa u cad kooxda inuu isaga tago, bilaash ayuu kaga tegi doonaa xagaaga nagu soo folle, xilli AC Milan qalqaale ugu jirto. Haddii uu banaanka aadayana waxaa dabcan baadigoob ugu jiraan Tottenham Hotspur Arsenal. Ugu dambeyntii, Tuttosport waxay leeyihiin Festival on San Siro. San Siro waxaa ka jira doona dabaaldeg xoogan 24-ka saac nagu soo fal ama habeen dambe Sabdiga 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika kulanka bilaaban doona Inter Milan AC Milan. Qof kasta wuu heesi doonaa. Sidoo kale waxaa leeyahay taageerayaasha AC Milan, Inter Milan way kala qaybsami doonaa. Magaalada Milan kala qaybsan loolanka horyaalkana kulankan wuu go'aamin karaa natiijada kasoo baxdo. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.